Soomaaliyeed meel kastay joogaan, anagu waxa weeyaan urur baanu ku dhawaaqnay, urur baanu sameynay dalka Switzerland ka sameynay. Waxa weeyaan ururka waxaa la waa xisbiga kacaanka ummadda Soomaaliyeed baa la dhahdaa. Waxaa la soo celinaya hanti wadaagga ummadda Soomaaliyeed ayaa la soo celinaya. Waxaa la doonaya, walaalayaal, in nin kastoo dhalinyaro ah ummadda Soomaaliyeed meesha markasta joogo in gacmaha la isqabsado, ururka loo diyaargaroobo. Waxaa la iska qabanayaa ka tuuga Hargeysa jooga iyo ka tuuga Garowe jooga iyo ka Muqdisho jooga ee ummadda Soomaaliyeed madaxa iskugu garaacaya ee doonaya in dowlad inay ka dhalataan.
UK su'aal ma ku weydiiyaan, adeer?
Haa, libaaxa way weydiinaysaa. Ma dhamaysa Cabdullaahi, soo dhamaysa.
Waan soo kufinaya, waan soo kufinaya. Waxaan kusoo libaaxa u kaada Itoobiya maa tama maalin wadi dhiiga ku dhaqaaqee.
Maxaad la booday? Hay, anuu su'aalba kuma weydiin adiga.
Muudira gal, muudira gal.
Ninku waa Soomaali, af Soomaali ku hadlaya, Ethiopian maaha okay.
Waa Soomaali badan baa, Ethiopian badan baa Soomaaliya
Ethiopian baa ku qufulanba ninkane.
Iyo kaadi, iyo kaadi.
Bay Soo dhameen, soo dhameen, hadalkaaga soo dhig.
Soo dhamee suldaan, suldaanka tahay.
Ama isagu yahayba Ethiopian iyo Cabdilaahi naga.
Ninkan waa suldaan wey, waa nin reer Hargeysa ay tahay, suldaankii guud Rashiid Saab wey.
Horta waxa weeyaan
Hargeysa cid kastaa ku nool. Hargeysa waa caasimad.
U kaada waa
Iyo boqorada.
Mee horta ninkan aan ka baxay barota u daayada ba inaad soo dhamee dee.
U kaadi UK afkaarta axmaarada faafisa ku ogaan wey iyo ummadda Soomaaliyeed saas ku direed baad faafisaa. Waxa weeyaan
Fiye, anigu wanaagga ka shaqeeyaa kusoo.
No, adig UK ma boqordan sheegaya. Adig UK gabadh Soomaaliyeed baa tahay, waxaa tahay darwiishad baa tahay, dadkii halganka.
Halkeed igu aragtay anoo faafinaya?
Adeero dee ma ka baxday dee su'aal?
U kaada walaal, u kaada
Waraa la kala
Waa kaftamaysaa u kaadina.
Boqoradu ma afkaarta Oromada ay faafisaa?
Afkaarta walaa ormada faafisa, wallahi ummadda Soomaaliyeed saas ku direed waa ka shaqeysaa. Anigu asalkeedu in la oga horta in Soomaali tahayna wallahi lama hubo, wallahi lama hubo.
Wallahi waad iga qosli.
Anuu boqoradu ma su'aal weydiin inaad UK waa baxaya, su'aal baa ku weydiinaya.
Waa gabadh awal Subeer awal Ciise Muuse.
Da habar awal badan baa Ethiopia ayaa axmashiya oo Ethiopia afkaar Ethiopia ku shaqeysa oo Soomaaliga baratay Hargeysa ku dhalatay oo lacag ka qaata Ethiopia.
UK su'aasha ma ku weydiiyaa ninkan?
Attack bay doodii isu bedeshay.
Argigixisadan aad dabada ku wadato maxaad iskaga difaacaysaa? Aduu argagixisaabaad ku eedaysantee. Anagu amaanu Etoobiyaan ahaano amaanu
Walaa
UK meeshii Mike bay isku bedeshee.
Afghanistan ahaano.
Anu dadka Soomaaliya
Inaad su'aal baa ninka ku weydiin lahayna soo ninka siiyey.
Jeede googarada iga fujiya ninka ele hablaha googaradahooda inay ku dhagaan.
Ay ninka maa dee ninka maa chance la siiyo waad hadlaysaa.
Meesha ka daayo eeg. Aragti baynu dhiibanaynay. Qof walbaba aragtidaada ka hadal.
Maya Cabdilaahi oo soo kuf, waa yar mashquulay.
Chance baad siinaysaa maanta.
Libaax baan siinayaa boqorad Cabdilaahi oo halkaa dhig Cabdilaahi, halkaa dhig.
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya UK waa soo Ah, waa soo kufinaya.
Maxaa soo kuysa maanta? Aan nabadgelya aniga.
Sug libaaxa waa kugu xijinayaa, sug.
One minute, one minute baa kusoo kufinaya wallahi.
Ilaa baa kugu dhaariyey libaaxo, waa la yidhi soo eedeeyeybe.
Ha, one minute, one minute walaal isiiya. Horta walaal mid waa idiin sheegaya. Waxa weeyaan arrimahan ka socda geeska Afrika ujeedada ugu waaweyn ee laga leeyahay waa in dhulka Soomaaliyeed la qaybsado. Marka walaal dadku waxay u kala baxaan muwaadin Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan dadka afkaarta axmaarada iyo xabashida faafisa ee ummadda Soomaaliyeed lagu kala dilayo. Waxa weeyaan qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed ama goonistaag taageera amba waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed argagixiso ku tilmaama amba argagixiso la shaqeeya ama ummadda Soomaaliyeed kala gura ee madaxa isu geliya waa axmaar. Afkaarta axmaarada aanu ku shaqeeya taana waanu kuu sheegaya UK. Waxa weeyaan walaalayaal, hadda waxa lagaga baxaya waa inuu gacmaha isqabsadaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gacmaha isqabsadaan oo waxa weeyaan laga tuuro xilalka nimankan waddankan haysta ee 30-ka sano aynu ka dhaqaaqi laanahay, salaadiin hadday ahaadaan ama ganacsade hadday ahaadaan ama waxa weeyaan madaxa dalka haysta ha ahaadaan. Aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsanta, sii daa libaaxo. Su-aasha kale hadhow baan kelmadeeda ku weydiinaya Cabdilaahi.
Inaadeer horta de meeshan dee golo Somaliland baa lagaga hadlayay iyo arrimo Somaliland inankan xiiqsane midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya maantaba ku celcelinayay. Dee mash midnimada Soomaaliya inuu Muqdisho taga horta fiican oo xaggaa tago, laakiin meel Somaliland ka wada hadlayso inuu ama dad Somalilanderi ay joogaan eedhe waxba yaanu inu ku laab salaaxanin. Maxaan ahday Hargeysaan ku dhashay oo ku koray oo intaa ku leekaadee. Inaad meel baad leedahay horta meeshaada tag oo meesha kaga hadal.
Xagee buu leeyahay?
Ti meesha uu midnimada uu doonayo uu raadinayo ka daranka hadalka uu kuu hoos dhigayo wuxuu ku leeyahay mataqaana ma dhegaysatay? Wuxuu ku yidhi dadka SSC na waa dad mujaahidiina soo dagaalamay, adigana wuxuu ku leeyahay waxaa tahay qof argagixisa. Markaa ninkan
War dee ma ninkii wadnaha ka daba qaadat?
Dee maxaan uga daba qaadan waaye? Yacni waxaad aaminsanayd wuxuu ka dhigayaa wax yaro maalayacni anaybu ka dhigaya waxaad intaasoo sannadood aad aaminsanayd ee ayuu ku leeyahay wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiraan. Midnimada Soomaaliya adigu meeshaada la tag, intaasaa ninkaa kaga baxaya.
Lahjadiisa soo ma aragtid? Ninka waa Oromo wallahi, oo lahjadiisa u fiirsada, u fiirsada ninka lahjadiisa, wallahi waa Oromo.
Kee ma adigu? Ma adigu?
Adigu yaa tahay? Anigu Cabdullaahi waa garanayna, waa Garxajise.
Keebaa Garxajisa?
Cabdullaahi.
Oo ninku ma yasuro harti mar hore maxaad igu sheegi weydeen?
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay libaaxo?
Waa nin waa baha ogaadeene.
Oo anigu nin habar jeclaa baan inaad oo ninku ma Yusra Hartiba inaa lilah.
Mataqaana dadka Itoobiyaanka waxaa la baxaan hambasa UK hambasa libaaxa.
War Cabdiraxmaan Tuur baa intuu midnimo doonay Xamar tegey.
In adeer codkiisa soo uma jeedi inuu garab garab yahay ninkan waa
Dee maya, eeg, Cabdiraxmaan Tuur baa intuu Xamar tego midnimo doonay adeerkaagii kaa weynaa ayaa meydkiisii la yidhi nadhaafiya oo yacni la yidhi Muqdisho lagu aasi maayo.
Wallahi waa Oromo walaal, waa Oromo UK waa Oromo wallahi been kuu sheegi maayo.
Adigana markaasaad leedahay midnimo Soomaaliya. Adigu ka daranka midnimo Somaliland ba ha ka sheekeyna, waa adigii ka baxay Somaliland, Isaaq ka baxay ee yidhi anigu Yusra Harti baan
Hadda soo ka madaxweyne ka ah dalka yaa idin xukuma, libaaxo?
Ya.
Yaa idin xukuma?
Hartidaana xukunta harti.
Dee habar ooyo soo baroorana soo tiri tolaayay tolaayay tolaaya, waa hoogaya, waa dhimanaya baa dee loo dhiibay.
Aaway habartii marka?
Dee soo habartiisoo tila waaya Abudabi lagu xidhay, habartii Abudabi ku xidhanta dee.
Libaaxow, libaaxow, waranta ninkani waa nin habar jeclaa. Libaax ma
War libaax waa balaayo
Keebaa habar jeclaa?
garatay?
kula habartii.
Keebaa habar jeclaa?
Aniguna gabadh Suweera adigaan kula hadlayaa.
Ah.
Ha, aniguna gabadh Suweera walow Ciise Muuse ahoo Maxamed Ciise ahoo Laandheeraa baanay, ma garatay?
Inaa lilah, madax madaxay dhashay.
Aniga Oromada layguma sheegi karo, Amxaaradna layguma sheegi karo. Amxaarka iyo Oromada adaa maalinba qabiil sheegta oo iiga dhow oo shalayna baha ogaadeen.
Ma aniga?
Maya, maya, niyow kaadi.
Dee aniga baad soo qaadatee.
Sheekada ku dhaafsan.
Maya, ninka Garxajis bay ilaalaysaa muurka ka
Adiga kuma soo qaadanaya ninkaa Yusra Harti baan la hadlayaa in adeer. Maxaa abtiisu keenaya?
Gabadha.
Ninkaa Yusra Harti baan la hadlaya. Waniyow adaa maalina baha ogaadeen sheegta, maalina baha maxaa la yidhahdaa Harti sheegta, ma garatay? Anigu weli lama soo helin nin Subeer Awala oo argagixiso galay ama argagixiso ku beeray. Iska daa naago. Carkee dhacdooyinka la yaab kalaa lagu soo darayaa ninka Subeer Awala la yidhahda wuxuu galay jidib buu tegey ama argagixisuu ku biiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu yidhi xaal baan bartaa taaganay ku dirayaa.
Adiga qabiilkan adigu maxaad ku cuntaa? Boqorada, su'aal baan ku weydiinaya walaal. Adigu su'aal ku soco, su'aal baan ku weydiinayaa.
Galmuudka dee mee galmuudka?
Waxaan ku weydiinaya ummadda Soomaaliyeed oo ku arkaysaa, adiga qabiilka iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed maxaad ka heshaa? Lacag ku sii walaal.
Anigu inaadan anigu runtaan sheegaa yaan isku dira.
Oo iyay isku dirtaa boqoradda qolkeeda xataa anaa tagay weligeed cid isku diraysa maa siyaasadda ka hadashaa.
Walaal, reeree caydaa dadka waxay sheegataa Subeer Awal baan ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay caydaa, qabiilka xislalaa bay caydaa.
Wallahi
Dee dee
Marka lacag
boqoradda cid ma cayda, Cabdullaahi, taa waa ku qaldan tahay, anaa qolkeeda tagay siyaasadda ka hadashaa.
dee googarada iga fuq walaalo.
sababto walaal imika UK adiga ma walaal waxa weeyaan yaa lacag kugu siiya?
Haddii kale keeshaligana waan kuugu dari. La keeshaliga inaadeer galmuudka, inaadeer galmuudka, inaadeer
Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan yaa lacag kugu siiya? Yaa lacag kugu siiya ku walaal
War bal
galmuudka.
ummadda Soomaaliyeed.
Cabdullaahi balubkaada yaa lacag kugu siiya kaaga dhigtay bal muurka galadu.
Ayuu ka bal delivery aan ugu dhiibay googaradayda.
Naa boqoradda maadoo dadka caaya anigu ma ku arkin maluuqiya ku cayda dadka.
Inaadeer anigu cidna ma caayo, anigu gabadh mucaarad weyne baan ahay, anigu waxaan ka hadlaa afkaaraha.
Midda kale ayaa lacagta kugu siiyo ku yiri lacag yaa ku siiyo?
Aniga lacag isagaa qaadan lahayo isla hartiye. Anigu su'aashaan kuu sheegaya inaadeer waxay tahay horta ninkaa delivery baan keeshaliga iyo gogarada ugu dhiibayaa, waayo dee keeshaliga iyo gogaradii buu iga fuqilaayahayba. Taa halkaasaan kaga imanaya inaadeer keega delivery baan kugu soo dhiibayay. Ta kale labaadaan idiin sheegay horta reerka Subeera wa la idhaahdaa waa reerka keliya lagu xanto qaran jacayl, laguma xanto argagixiso, lama soo sheegayo. Iminka haddaad saa u eegto beejkaad rogtaba argagixisada Garxajis baa kaaga soo horbaxaya, laakiin Subeera wa laguma arag, lagumana maqal, dhacdooyinkana kumaanaan gelin. Reerka Habar Jeclo la yidhaha kumay gelin. Hadda ma garatay? Adiga iyo gujufkaajafkaaga horta ciladaalaho waxaa yaqaanaa. Weligeyna ada saabo maraan ama ka dhoofiyay amaan tegay mooyaane, weligeyna Etoobiyaan ma noqonin, mana noqon doono. Hadda ma garato? Aabbaha iyo hooyada iyo siidhkayguba ma galaan. Inaadeerow may fahantay? Haddaad xaqiiqda indhaha ka ridayso sheekadan meesha Etoobiyaan laguma haynin, rabad baa la daydayayay odaygii yaraayee Cira ee timajara ahaabaan.
Xageen ka doonaa laga daayo Itoobiyaanka odayga xagee laga doona habartii xidhnay?
Haa, annagu odaygii baanu daydayaynay, waa madaxweynahaygii. Ilaa xalay leefaf baanu soo gelaynay, maanaan seexanin, meel walba qaylaanuu dirnay. Wanayow rabadka halkuu tegay adaa inadeerkiiye nooga sheekee. Annaga adeero Muuse maanta wuu yimiday, caawa shir buu ku jiraa, jaaliyadiisuu la kulmayaa, dadkiisuu la kulmayaa. Aaway adeerkaa, halkuu tegey? Anigu waxaan filayaa markaan anu maskaxdayda ka shaqaysiiyey, wanayow ninkan markuu maqaaxida fadhiyo foorara, wallaahi bilaahi waxaa la yidhi waa qalas moogtay. Anu waxaaban imika anuu ka dhex daydayayaa qalasyadii, waayo waxaa la yidhi Dhulbaantow dee kulley xidhiidh fiican bay naga dhexeeya haddaan ahay boqorada Saaxil. Waxaan leeyahay odaygaa iska soo daaya qalasyada halkan aan kala hadlaya iskumaynaan ogeyn.
Boqoradda Saaxiilay, inaadeer hal mid kodaan waa kugu daraya.
Ha.
Fikraan ku darsanayaa meesha fikra waan salaamay horta waan salaamay.
Ninkan Yusra Hartiye, ninkan Yusra Hartiye midnimada ku ooyaya, ninkan
Kaa qaadnay waa ku siinaya sultan sultan.
Ha, waa ku siinayna.
Yusra Hartiye midnimada ku ooyaya UK iyo boqoraday, adeerkii Cabdiraxmaan Tuur,
Ha.
Hmm.
Jaamac Yare, ina Buuba intay israaceen oo Xamar tageen oo yidhaahdeen midnimaanu doonaynaa, ayaa kabihii lagala baxay kabihii.
Kuwaasuu kuwaana qaadan.
Dee waa si ina buubaana isagoo qurmaynta Hargeysa la keenay lagu aasi jiray.
Marka ninkan Yusra Hartiya midnimadaa ka shaqaynaya, kuwaasu kuwaana qaadan lahaa adeeradiisa.
UK hadalkii soo dhig waxa weeyaan
Ma waa Cabdullaahi waa ku soo dhigay libaax iyo boqorada muur ii gala.
Haa, bal
Laba qof oo kala siinaya weli hadlin baa soo koray.
Maya, laba kelmadood baan odhanayaa UK.
Ay sii daa boqorada.
Ku soco.
Adiga galmuudkan iyo gograda ay sii daa, please.
Ku soco, kuma hayano.
Anigu waxaan ku leeyahay adeerka Cabdiraxmaan Tuur, adeerka Cabdiraxmaan Tuur wadeeda daran buu maray, adeerka Cabdiraxmaan Giridhina tii buu marayaa.
Qof laakiin
Hadda ma fahantay? Honay oo isku qajila Garxaajisow, bar madow baa ku yeelateen adduunka iyo dunida Soomaalida. Basaas baad ku suntan tihiin, qabiil maalinba qabiil la tagaad ku suntan tihiin. War taariikhdii odaygii Sheekh Isxaaq waa
Ilaahay baa naga aamusiyey. UK dhegeyso.
War Cabdullaahi waxaa gabadha daba dhigay muur ii gala. Cabdullaahi waxaa siinaya SSDF.
Wallahi kelmad baa odhan UK waa lasoo waa la taagay, laba kelmad baa odhanaya, horta dhegeyso.
May waa ku siinaya, haye, waa ku soo.
Laba kelmadood baan odhanaya bes, waan hadalka waan dadkan siinaya.
Haye.
Horta UK, horta dadka meesha la saaray dad aragti lama aha. Horta mid baan kuu sheegaya, waa dadka qabiilka caabudo weeye.
Ko.
Hadda ma garatay? Waxa weeyaan marka intaa laga imaado
Ilaahay baa naga aamusiiyey buuri. Ilaahayga ma ka aamusiina, hawlbaa laygu yeedhayay.
Boqorada yarkaada walaal, yarkaada walaal. Halkaas
Waxaa dadkay kamatiga ku habaartamaya, cuqubayda ku dhacdaye, habaarkayga daaye.
Gabadha daaya dee, gabadha habaarka daaya.
Yarkaadi, yarkaadi.
Gabadha waxay falanqaynaysaa, qori ma wadatee, waa iska caadi.
Waa Yusra Hartiya weliba dumarkay la caytimaana iska wada Lagu yaqaana.
Iska caadi.
Yarkaadi libaax walaal, yarkaadi.
Aya bal Cabdullaahi oo sii daa, dadka kalaan siinaya laba wiil oo kala.
Horta waxa weeye UK midaan walaal kuu sheegaya, adoo horta gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Waxa weeyaan oo darwiishada dadka dalkan usoo halgamaya, Ingiriiska kasoo kicinaya, historyga ummadda Soomaaliyeed ku lahaa baa tahay. Marka intaa laga imaado, iminka waxaan tusaale yar baan ku tusinaya UK, meel fog buu kula aadi maayo. Iminka inanta boqolada iyo libaaxa ninka saaran, waxa weeyaan afka waxay ku badiyeen waa qabiil, soo ma? Reer hebel baanu nahay iyo reer hebel iyo reer hebel iyo Yusra Harti. Adu waxa ka sheekanaya adu waa qabiil. Aragtida aaminsan yihiin waa goonigoos, ma duulin karaan arrimaha Somaliland, xataa daacad kama aha. Yacni waa dadka qabiilka.
Goonigoosadka adigu kuma jirtid miya? Ma qabiil kaliya oo Hargeysa degan oo ah Sacad Musaaba goonigoosadka rabay iyo Habar Jeclo?